Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waan salaamay dhammaantiin, waa caafimaad qabtiin oo maleynaa, maasha Allah, nabada kusoo kacdeen. Kuley waqtiga idintaba annaga subaxay noo tahay, maasha Allah. Koobkayga qaxwada iyo timirteydii aan soo qaatay sida caadigeed yaa, maasha Allah, subax hore noo tahay. Marka maanta waa video cusub iyo maalin kaleeto cusub, maasha Allah. Yaa sida waxaa aroortii hore makala soo kaco aniga khaasatan waa ogtiino videoyaasha videoya YouTube-kii wax badan ka aragteen qaxwada iyo timirta, maasha Allah. Qaxwada timirtaan soo cunay. Kabacdi waxaan sameynayaa maanta quraac yaroo aada u macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u macaan oo simple-na ah oo waqti badanba kaa qaadanaynin, wax badanna maaragtay aadna u macaan kulleyba uu maaragtay oon ilmahaagana ka helayin, familkaagana ka helayin. Halkaas waxaan kusoo shubtay 3 koob oo bur ah, koobka maarshaha lagu cabo. Saliid yaraan ku shubayaa haddaa ujeedid, cusbo yaraan kusoo daray, kadibna biyo yar oo qandac aan kusoo daraa. Waxaa waaye burkan waxaa loo qasaa sida jabaatiga camal, biyo yar qandaca ku qasaysaa, cusbada iyo waxa sokor lee ku dareynin. Marka biyaha qandac inuu ahaado waaye, maasha Allah. Burka waa kuu jilcinayaa maaragtay, maasha Allah, macaan wuu kusoo baxayaa, waa ila arki doontaan. Hadda burka hadda soo qasayaa kulli maaragtay biyaha qandaca, biyo yar qandaca gacmaha gubina marba xeran ku daraay. Marka maasha Allah, adi sida jabaatiga camal, jabaatigina ma aha. Marka kule waa la arki doontaa burkan si fiicanna u xashid, waa kuu jilco burka maaragta oo maasha Allah jilic yaro macaan uu kusoo baxaya. Burkaan isku soo dardaraya, isku soo qasqasaya. Markiin soo qaso, maasha Allah, maaragta hadda waa kana wax yar waxaa rabaa faraha inuusan ku dhegeynin yaa, maasha Allah, asaga dhanba maaragta khafiif jiljileec u noqdo. Hadda waa kaa saasoo kale, maasha Allah, farta faraha gacmeyga ma ku dhagaa majeedido, saasaa laga rabaa burka markuu noqdo. Hadhow wixii ka sameynaysa burkaasna waa ku jilcaya, wax yaroo macaan oo jilicsan uu noqonaya. Kadib hadda burkii aan soo qastay waa soo daboolanayaa. Kabacdi waxaan soo sameynayaa, maxaa la dhahaa, burkan jabaatiga waxaa lagu, jabaati ma aha, waxaa lagu darayaa kolleyba inaad ka hor dhaca mala arki doontii. Hadda hilib shiishiid waaye, hilib saliid ma kusoo shubin, digsi keligiis le waaye. Hilib shiidkan kusoo daraya sidii adi maarkino saambuuska camal aan u sameynay. Burka xataa sida saambuuska camal u qasan, laakiin burka waxaa waaye biyo qabow xataa ku qasan karta maaho burka, laakiin kan burkan waxaa lagu qasaa wax yar oo biyo qandac oo biyo xoogaa qandac yara. Kadib saliid ma ahane, digsigii iyo waxaan kusoo daray ayaan bahalkii maxaa la hilib shiidkii. Kadibna inta waxaa igu jira cusbo yar, babrika yar, maxaa la dhahaa, filfil yar iyo toonta shiidan. Intaasaan isku soo darayaa, wax kaloo badan waxbaash looma baahno. Intaas isku soo daraya. Kadibna wax yar markay biyaha dhasho oo maar isku darto, kabacdina hadhow basashan kusoo darayaa. Marka basasha iyo waxaa la rabaa intaa horta waxaa la rabaa hilibka inuu biyo dhashto oo maaragta uu hilib waa kaasaa, biyo waa dhashta, xoogaa waa soo karay, biyihiina waa ka maaragta waa ka gursadeen. Kadibna hadda basasha oo soo jarsa oo diyaar aheedaan ku darayaa. Kadibna waa isku walaaqa wax yarkoo basashii isagaa la rabaa inuu isku huro. Waa sida aad maarkin oo hilibka saambuuska camal aa sameynaysid waaye, saasaa u sameynaya. Marka waa isku soo dadra basasha. Haddana wax yarka waaweyn uu yahay saambuuska, basashiisa waa la yareereyna maano. Intaasaan isku soo shiilay, basashii iyo hilbiyaan isku soo shiilaya. Marka soo ma jeed, furfur inuu noqdaa la rabaa, saliid iyo wax ma lagu daraa, saanaa la rabaa. Kabacdi waxaan sameynaya ilaa arkay markay noo karto hilbaha iyo markay noo karto. Inta waxaan kusoo diyaarsaday ukun, afar xabo ukun aan kusoo qastay. Inta saliid waaye, xaggana burkii dhooga ahaa waaye. Burka waxaa waaye qabiir iyo wax muu baahna, because qabiirna ma ku daran, waxbana kuma darin, sida caadiga waxa un qasay camal jabaatiga ama saambuuska camal. Marka waa kaasa burka xoogaa gabal gabal yaraan soo goosanayaa, meelaan dhigaa, gabal gabal yaraan usoo goosanaya. Quraacdan soo tijaabiyey, maasha Allah, beela waaye walaa. Ani kole waa jeclahay, ilmahana waa maarata waa jecelyihiin. Weekendska iyo waqtiga maarata holidayada oo ilmaha guriga joogaan, fasaxa iskoolkan u sameeya, maasha Allah. Iyo waqti kaleeto maarata indhahan hooyo ee iga dalbadaan dhaha noo sameeyo. Waa kaasaa. Marka burkaasi taa fidinaysaa, kuskusa marka hore kasoo dhiganaysaa, kabacdina waa fidinaysaa, waxaa marinaysaa ukun yar, waa arkaysaa adi kule maxaa ka hordhaca. Marka maasha Allah, soo tijaabiy, aad iyo aad u macaan yahay. Shaaha ku cabi kartaa, qaxwaa ku cabi kartaa, cabitaana ku cabi kartaa, maasha Allah. Wax uu diidaa malahan ku dhahay, khatar waana nafaqa, waa ukuna ku jirto, hilibkiyaa ku jiro oo saafiga ah jiirta, waxa basal yaraa ku jirto, maasha Allah.
Dhag waan ku dhaha quraac yaro, casho xataa waa laga dhigan karaa. Anaga mar cashaan ka dhiganaa inta badan, laakiin quraac hadda maanta waxaa ilmaha dheheen oo samee aan samee. Marka waa kana, maasha Allah, waa fidinaysaa burka inuu khafiif ku aado. Waxaa la rabaa uusan kaa burburin oo si fiicanna maaragtay aad burka u kala bixistaa la rabaa. Ujeeda saasaa la rabaa inuu kala baxo oo umalaynayso inuu wax dhow toole. Meesha aad ku fidinaysaa la rabaa inay saliid leedahay, saliidda si fiican aysan meesha xadha marka kor u qaadayso markino ilaa khafiif inaa ka dhigtid waay, uusan kaaga dhigin. Kabacdi burka markaan fidiyey cusub waxaan kusoo daray ukuntii. Ukunaan kor ka marinayaa ilaa koona ka koona si fiican ugu marinaya. Kabacdi hilbihii shiidnaa iyo basashaan isku soo shiilay aan dhexda ugu shubayaa. Kadibna waa arkaysiin hadda saan yeelaya, maasha Allah. Waay burkaneeta soo tijaabiye, maasha Allah, macaan yaa, aad iyo aad u macaaya, maasha Allah. Waay saasaa isku soo laabaysaa. Kadib haddana waxaa sameyn dhinac kale usoo laabay, haddana dhinac kale usoo laabay, haddana afkaasaa kor kasoo saaray. Dhac, waa isku dhamaatay. Waa kaasa burkana ma arkino, khafiif waaye. Hilbihii iyo qudaartii meesha, maxaa dhahay, iyo basashiina guduhu kugu jira, ukuntii nafaqa waaye, maasha Allah. Ilmaha u fiican, dadka waaweyn xataa u fiican, maasha Allah waaye. Yaa waa kaasa. Marka intaasaa saliid yara hoos ka maraysaa, saliid badanna lama rabo, saliid yara hoos ka maraysaa, labada dhinac inay kasoo guduutaan la rabaa, maasha Allah, oo ukuntii iyo hilbihii wixii si fiican isugu maarata isugu karaan. Marba dhinaca u gudinaysaa oo saliidda wax yar ugu shubaysaa marba dhinac. Aada quraacda ama quraac ka dhigan kartaa, xataa qada ka dhigan kartaa, maasha Allah. Aniga marka ilmahayga ay dhahaan baasta iyo bariis iyo waxaan kala dhan waa naga hor imaada, muuf i marabnooy kan noogu tuuray dhahaan, kana ugu tuuraya cabitaankooda, fruitskooda, waxooda ku cunayan. Dhag, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, wax yar oo casri yarna ugu tuuro, maxaa la dhahaa, oo keeg yar iyo waxay noqotaa buskuti iyo wax isku cunaan. Qaadadooda fuulka waa qabaan, maasha Allah. Quraac markay tahay intaan iyo waxay isku cunayaan shaahooda ama milkshakegooda isku cunayaan, quraacdooda fuulkay qabaan, maasha Allah. Nafaqana jirka u fiican waaye. Dhag, waa gadinay, laba dhinaca ku gadinaysaa bis, maasha Allah. Waa kaasaa, wuxuu ku noqonaa crunchy, maasha Allah, beel ah oo aada u macaan. Soo tijaabiye, idinkana waa ka heli doontiin, maasha Allah. Marka waa kaas, haddana kii kalan soo fidsaday dhexdana. Marka si fiican u fidsatid, mar walba horta waxaa ku dadaala hoos saliid fiican inay ku leedahay. Maxaa jira, saliid hadday aadan hoos ka marinin burka marka ileen saasaa u kala fisay, khafiif waa mujeedido. Markii waa soo qaadaa tiraahdo saliid fiican ku marsan, waa kaaga dhiga, waa kaaga go'aa. Marka intuusan kaa gogo waxaa sameynaa hoos saliid fiicana marinay. Waa kaas, hadda waxaan soo mariyey, maxaa lahay, ukuntii. Haddana intaan le haddana aan kusoo celinaa ukuntii soo maray, hilbihii shiidnay, basashii aan kusoo daray, waa isku soo laalaaba haddana. Dhag, maasha Allah waaye. Ya waxaa waaye, maasha Allah, kaa macaan walaahi. Saasaa u sameynaysaa, maasha Allah. Ya waa kaasa, dhag, maba ku dhibaayo. Dhac, saas usoo qabanaysaa tartiib, markaa soo qaadaysa si kaaga kala dadaadanin, taawadaa soo saaranaysaa. Waxyar markay istiraa waa yar guduud, hoos waa soo fuqa, saliid yar hoos ka marnay ama waa gedinay laba dhinac saliid inaa ka mariso, laba dhinac ku guduutaa la rabaa. Hadhowtoona crunchy yar ku noqona. Dhac dhac dhac, afar geesa u jarnay, ilmahaaga u jar, afar geesa dhac dhac ugu siiya. Ilmo yarday xataa qof weyn qasab baa in la jaro waaye, saas laguma cuni karo. Afar afar meelaa loo sameynaa. Marka ani hadda saan waa soo yareeyey. Marka waxaa sameyn kartaa asagoo weyn xataa waa samaysan kartaa, asagoo ballaaran oo weyneysay. Kadib lix xaba ah u jarnay, afar gees markaa u jirta, laba dhinac ku dhufatid, haddana laba dhinac kale kusoo dhufanaysaa, lix xabaa ka dhigan karta. An laakiin saan afar xabo waaye, waa yaree. Marka saanay ilmahayga jecelin, saana ugu sameeyey. Marka laakiin dadka qaar waxaa haddii aad rabtid waa weyneysan kartaa. Wax yarkoo burkaa fidinaya, wax yaroo hilib fiican ku daree, waa weyneynaysa, hadhowto lix xabo oo kugu go'o. Waa kaas hadda, maasha Allah. Dhaaka waan ku dhaha quraac yaroo macaan oo borotiin ah oo isku maaragta dheelitiran, caafimaada, maasha Allah. Wax yar maaragtay waaye, maasha Allah, oo maaragtay walaada ilmaha u samaysay, reerkaa ay ka heli doonaan waaye. Isku day. Haddana waa kana intaan maaragtay, haddana qaybtiisa kaleeto leh, maasha Allah, hal xabo kaleeto haddana aan soo saari waaye. Alcamuum waxaa la rabaa inuu khafiif ku noqdo, uusan kaa burburin. Marka uu kaa burnayn, macnaha culeys ahayn, khafiif aa la rabaa inuu noqdo. Kabacdina ukuntaa soo marsane, geesaha dhan ukuntaa kasoo marsane, hilibkaa ku dar, haddana ukuntaa kor kama saar. Yaa nafaqa lagu daro ayaa heli kara, maasha Allah, oo ilmaha weliba zaaid ugu fiican tan, maasha Allah. Intaani hadday isku cunaan, maxaa la dhahaa.
Koobkooda shaaha cadayska ama caano milkshake. Qofka ilmaha qaar baa raba inay caano milkshake ku cabaan, qaar baa shaah raba inay ku cabaan, qaar baa juice jecel inay ku cabaan. Qof walba wuxuu raba lagu sii. Maasha Allah, aad iyo aad ugu fiican tahay, maasha Allah. Ya ani waqtiga iskoolka xataa subaxii marmaraan u sameeyaa. Ya waqtiyada tripka markay leeyihin oo kaleeto, trip aadaayeen iyo maalin maalinba xataa trip aadoo leen, caadi usoo kacaa aroortii salaa subax kabacdi waa ugu tuura, maasha Allah. Ya because waqti badanba ma qaadanaya burka inuu kuu qamiir, hal saac sug iyo waxaas dhan ma jiraan. Waa qasay hataa dubaya, xataa hilbahaaga lee muhiima inay diyaar ku ahaadaan iyo basasha isku soo shishiishay, intaas lee muhiim ku ah. Burka waqti fiican, waqti badan ma kaa qaadanayo. Marka waa kana, maasha Allah, dhaca isku soo siinaya. Cunug iskoolka subax aadaya halaan u samaysay koobkiisa caanaha milkshake ama koobkiisa shaah cadeys ku siisay. Qada xataa iskool ma ka cunaa ama qada hadduu qada xataa inuu qaato mobile, because kanaaba nafaqa dhanoo full ah waaye. Ilaa ay xilliga iskoolka soo noqonaya waa ku joogi karaanba, maasha Allah. Laakiin qasab waa ilmaha inuu maaragtay qada u cunaa. Xadhow ilmo yaro intay meelaha ku ururdaya waqtiga breakgii waa baahanayn. Waa kana hadda, maasha Allah, dhac markiinuu saan usoo sameynay guduud macaanka. Guduudka waxaa ka daran ba aragtidiisa, yaa macaankaa ka daran, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa marka waxa waa kana hadda, maasha Allah. Ilaahay maaragtay intaa haysana Ilaah siiye, inta haysatana Ilaah u daaweeye, maasha Allah, Ilaah u barakee. Wax oo maaragtay aad iyo aad u macaan waa, maasha Allah. Ya waa kana hadda marka, maasha Allah, halkaas xabaab ku filan ba xataa qof in halkaas xabo waa culustaha, maasha Allah, waa protein culus, maasha Allah. Yaa halkaas xabo qof kale siiyo, koob shaah cadeysa dhac isku siiyo, ilaa ay habeenka casho xataa qadama u baahanayaan ku dhahay. Yaa cashadiisa waa kana, waa soo dhameeyey hadda, waa kana. Yaa maasha Allah, wixii aragiisa ku deeqa, maxaa la dhaha, cuntiisa ku deeqda maa la dhihi jira. Waa kana. Yaa maasha Allah aan ku dhahay, crunch crunch camal dhacdhacdhacaa siinaysaa, mindidaasaa ku kala goynay. Yaa ama shaah ku cab ama biyo ku cab ama caano milkshake ku cab, adeeg kuu taalaha. Laakiin maasha Allah, cunto full oo waxaa waaye, maasha Allah, dheelitiran waaye. Yaa waa kana intaas ku siinaa kabacdi maxaa soo haree hadda? Marka waxaa waaye baaheele kamarada isku hilmaantay. Yaa waan salaamaysan, maasha Allah, kamaradan fiirinayna. Waa soo baxna haddana. Waxaa waaye maanta wax yarko waxaan isdhahay bal air, fresh air soo qaatay. Yaa xoogaa fresh air aan soo qaadanana, ilmaha soo baxnay maadaama haddii fasax iskool yaro, fasax gaaban iskoolka ay leeyihiin. Waa soo baxnay, waxaan dhahan soo baxaan dhahay, guriga ku jireen, xoogaa iska soo soconay. Yaa fresh air soo qaadanay, waa soo baxnay, waa iska soo warwareegnay, waa baago baagaan soo aadnay. Ilmaha meesha xoogaa kusoo ciyaareen, anigana meeshaas iska soo socday. Yaa waa loo baahan yahay, maahana guriga malagu jiri karto 24/7. Marmarkoo in lasoo baxo, maarata fresh air lasoo qaato, laska soo socdo, waa iska fiican tahay. Weliba ani hadda in dhawo banaanka meeshaa ma soo aadinbo. Adiga waxaa igu dambeysaa umaleynayaa summerka Julyga ay igu dambeysay, because safaran ku maqnayn, waa soo noqonay. Kabacdi haddana waxaa waa iska mashquul, mashquulka iyo wax kalaa iska babatay, roob roob iyo dabeelna waa hadda. Xataa maanta soo baxan, xataa cabaar inaan joognaa rabin, labada saddex socdo dabeelaan soo bursay iyo roobna waa soo socday. Yaa xoogahan laakiin iska soo maaragtay fresh air soo qaadanay, waa iska soo soconay, maasha Allah. Meesha indhahay u roontaa, meel aad iyo aad u qurux badan waayaa. Marka imaadidan ku dhahay inaa ka dhex baxday xataa marabtid quruxdeeda iyo maasha Allah aan ku dhahayaa, indhaha uron dooga quruxda, maasha Allah. Laakiin hadda winterka soo socdee, doogan iyo waxaa masi jirahan ku dhahay, geedahana dhan waxay wada noqonayeen, dhirta dhan waa ka daadanayan ku dhahay. Markaase geeda qalfoob soo adiga nafkaa raadina kusoo fiirinaya noqonayin. Yaa dhulkan doogaanetana cagaarka saas ma usii jirahay. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah. Yaa no complain, waxaa loo baahaya markoo yaa waxaa waaye seasonka harba hawada marba waqti leh amahano waqtiyada aan maaragta summerkeena oo maaragta oo dhulka dooga soo baxo, cooska cagaar noqdona, we appreciate, alxamdulilah aan dhehena. Waqti kaleetana alxamdulilah, always alxamdulilah. Marka waa kana hadda, maasha Allah, xoogaa meeshaan iska soo baxay. Haddana waa soo baxnay, waa soo baxay. Marka arrimaha meel hadan iga soo gashay, howlaha rab inaan kasoo qabsado, waa soo baxda khiyaare. Video gabagaba waaye. Hadda videoga idin soo gaaro, please videoga subscribe hadduu ku ahayn subscribe noo saar, like-tana noo saar videoga, comment dhiirigeli noo soo qoro. Marka insha Allah waxaan idinkaga tagayaa kheer iyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo. Yaa maasha Allah idin dhahay maaragtay aad iyo aad u mahadsantay guys, inta video fiirsatay, inta like ii saartay, inta comment fiican oo dhiirigeli ii soo qortaya, inta maarata subscribe-ka ah, jazaak Allah khayr dhammaantiin. Aad iyo aad idinkugu mahadinaya, mahad celintiina maba ka daalaa, saana markasta idinkugu mahad celinaya. Marka insha Allah jazaak Allah khayr aan idin dhahay hadduu Ilaahay idmo. Marka maalintii waqtiga idin tahay waa idiin macaanaata, maalin iyo habeen iyo galab.
Waqtiga anaga hadda saacadda hadda galabayba noo tahaybo. Yaa maasha Allah, galabay noo tahay, Talaado ah. Videogan maalin Talaadan duubay, beri Arbacadin soo gaaraya insha Allah. Marka khiyaaray, hadde waa kaasa, kheera idinkaga tegay, nabadgelya, caafimaad. Inta video gala ka kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa nimco, bash bash, barwaaqo, yaah iyo nolol farxad iyo raaxa leh insha Allah tacaala. Mac salaama idin dhaha guys, insha Allah. Yaa xajida meel ordaysaa, kheer idin dhaaf. Mac salaama guys, bye bye.